Wuu bannaystay, yaa u bixi karaa? Fadlan, waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool degmada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda inay iska xidhaan laydhka, laydhka inay damiyaan, laydhka inay damiyaan baa la ogeysiinaya. Adeer gacaliya sheeba dabaday sheeba ku og tahay hadlaba garanaysa. War waxaasaan meel ku ogaa waxa aabbo Axmed Ruushde, Axmed Ruushde wuu bannaystay, yaa u bixi karaa? Yaa u bixi karaa? War yaa u bixi karaa? War waxayna kasaaka keenay waa Axmed Ruush niyo, waa Axmed Ruush. War hadalnac, hadalnac. War qof kastoo reer Buuhoodle ay noloshiisa hadduu rabo ha baktiisto laydhka, laydhka ha la damiyo Buuhoodle. Waa haddii aya ka tashiyo qof naf waliba ay rabto inay sii noolaato ayaamo yaro muddaa. Hadalka badan iga daaya.
Soo dhawaada Soomaali Maxamed, meel kasta aad joogtaan dhammaantiin. Videogan amase aan soo wada daawanay ninkan hanjabaya, mar dhaaranaya, marna calaacalaya. Waxaan u arkaan inuu calaacalayo ilaa hadda. Dhulbaante waxaas ama Khaatimo waxaas waxba uma arkaan, hal maalin bay ku leefayaan. Sababta waxaan ahay uu soo bandhigay ma shan gaari waa mise waa lix gaari oo yaroo meel taagan. Ilaa shalayna waxay soo bandhigayeen loori, gaariyaashan waaweyn ee waaraadada oo ay jawaana ku dadeen oo tiindhooyin ay saareen. Ma raashin baa saaran, ma hub baa saaran, ma wax kalaa saaran? Iyaga waxay leeyihin qoryaa saaran oo ciidamadii aa ilaalinaya. Qaran qaran uma naqaanee, maamulkan tamarta daran baa ilaalinaya. Marka soo dhawaada. Ninkan wuxuu yidhi Buuhoodle iyo nawaaxigeeda inta ku nool nalkaa dansadeen. Nalka haddii la dansado, adoo jiifa oo mugdi ku jira baa laguu soo geli. Nalku armuba kuu roon yahayoo marka gaadhigu soo ifayo ama nalka soo gaadhiga nalkiisu kuu soo muuqdo, aad carari kartaayoo orodka kabaha gacmaha ku qaadan kartaa. Laakiin mugdi haddii lagugu soo dhex dhuunto, waxaa la dubanayo oo Cali Harti ku cashaynaya waa adiga. Marka waxaan aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay qaniimadii inaad la soo daahdeen. Ilaa hadda qaniimadan aad meelahaas dadka ka tusaysaan oo aad soo bandhigaysaan inaad la soo daahdeen. Buuhoodleyna wax ka qaadi karin. Buuhoodle waa magaalo weyne, tuulooyinka xoolo dhaqatadu joogto baysan aadin waxba ka qaadi karin. Ilaa hadda afka idinkaga hadha iyo calaacal iyo oohin. Qofku markuu tamar dareeyo, qofku markuu tamar dareeyo wuu calaacalaa, wuuna cawdaa. Saas oo ay tahay, haddaad cabatid ama calaacatishidna, cid kuusoo gurmanaysa ama cid ku caawinaysana ma lihid. Oramaad ka soo jeedaa. Qofku markuusan qabiil lahayn oo marba cid ku aftirsado oo mar Irir Samaale sheegto oo mar wuxu uu sheegto, maxaan kuu sheegayay, ciidahan Etoobiya degay Oramada iyo uu sheegto, uu cid uu cararo uusan lahayn, yacni cid uu wax u qabanaysa ama cid caawinaysa ama cid usoo gurmanaysa ma laha. Maanta haddii Khaatumo ama Dhulbaanta uu dhaho waana noo soo socdaa, afartiisa gees waxa kaa xigaa waa Daarood. Laakiin adi cid kuusoo gurmata malihid, waadna calaacalaysaa, waadna cabanaysaa. Marka cabashada iska daa. Ilaa hadda qaniimadan waad la soo daahday. Waxaan dhihi lahaa lasoo degdeg, lasoo degdeg. Weligaa Rabadaanada iyo Jimcaha iyo baad dagaalantaa, waadna ku jabtaa. Intaan ku arkaya Isaaqow, waxaad dagaalamaysa waa Jimce ama Rabadaan, waadna jabtaa. Inta aad hadda sheeganayso laban laabkeed, tiro saddex laabkeed ama afar laabkeed bay Khaatimo haysataa. Adoo qaran sheeganayo oo 23 sano ama 33 sano ama 34 sano dowlad soo sheeganayo, qaran soo sheeganayay, baan maanta kaa hub badanna, kaa ciidan badanna. Maamulka yagu yacni kaa, maxaan kuu sheegaya, marka la fiiriyo maamulka aad haysatid iyo maamulka hadda Khaatimo ka jiro, kaayaa kaa tamar badan ama kaa xoog weynba. Maamul ahaan haddii la isku dagaalan, hadda waxaad ku dagaalamaysaa waa kooxa is urursaday oo argagixisooyina oo la baxay, maxaan kuu sheega, qabiil ahaan ku dagaalamaya. Laakiin maamul ahaan haddii lagu dagaalamo, Hargeysaan ku cashayn lahayn. Intaana wax naga kaa hortaagan waa isimada. Intaa wax naga kaa hortaagan oo na celinayo oo la suga oo Soomaalinimo xeerinaya, Soomaali maba tihiine oo Soomaalina kuma xisaabin karee, waxa na celinaya oo na hortaagan waa isimada. Laakiin haddii maanta isimadu intay fasaxaan ama madaxweynuhu fasaxo, Hargeysaanu ka cashaynana, inaanu sii dhaafno oo inta Isaaq degaba qabsanaan rajeynana. Haddaad joog weydaana, inta waa qabsanayna. Waxa aad hoos imaan doontaan oo inii talinayaana Khaatumo ahaanaya, waayo Khaatumo waa meesha dhan oo Soomaali oo dhan laga yacni ay iskaga xiran tahay, oo Soomaali xarigga idin haya oo keliya idin celinaya waa Khaatumo. Khaatumana inay idin maamusho waan rajeynaa. Marka waxaan usoo noqonayaa ninkan hanjabaya, before iyo after.
Weligiinba waad ku socon jirteen. Before-ga aragnay iyo after-ga iyo before-gu isdaba socdaanba. Kiina soo qayliyo ama kiina soo buuqo, marka uu laba maalin soo hadlo ama maalin soo hadlo, maalin labaad ama maalin saddexaadda waa la qabtaa, ama isagoo meydaa lasoo sawiraa ama isagoo maxaabiisa. Marka adigaagan soo qaylinaya, waxaan sugaynaa maxaabiistaada ama adoo meyda, waayo waaba intaasba waxaad usoo qaylisaan. Malakamowdka idinka soo dhawaajiya, malakamowdka baa idinka soo dhawaajiya. Qofka marka tiisu dhammaatana wax celin kara maba lahaba. Annagu ma gabano, dhimasho kama cabsano, gurigaagaanana kuugu imaanaynaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa, hadal yuu kaa tegin nimankan qaylinayo, hadal yuu idinka tegin. Yaa walaa ciraan wax inii qaban karin, walaa odaygan maxaan kuu sheegay, hebel buur madow aan wax inii qaban karin, inii soo abaabulayo, inin wado, isagaaba dabka idinku daadinaya, dabka isagaa idinku daadinaya. Buurihii Calmis aad ku jirteenna waa laga soo faraxashay, waa laidin soo dhameeyey. Hadda waxaa iskugu soo ururteen Hargeysiya Burco. Hargeysiya Burco inta joogtana sida kuwaas loo soo tirtiray baa loo tirtiray, iyo markii hore aad Gooja Cadda joogteen sida laynii tirtiray. Waayo dhinac walba waa ku jabteen, dhinac walba argagixisaad ka tihiin, dhinac walba Soomaali baad cadow u tihiin oo aad dhibaataysaan. Marka waxaa idiin sheegayaa, hubka noo keena, hanagala soo daahina. Waaban sugi la'anhayba. Idinku waad soo buuqaysaan, waad soo qaylinaysaan, annagu waa idin sugi la'anaha. Aamuskan ku jirno inaanu cabsanaha u malaynina, waa idin sugi la'anaha. Intanaadna tusaysaan, annaga waxba uma aragno. Biyo aan maalin cabnay ciidanka iyagu ma arkaan, ma fahamte? Halkii maalin ee dhaweytii idinka raacday, jabkii iyo halaagii idinku dhacay ka daran baa idinka soo horreeyay. Kana waa kii aad ku tirtirmi lahaydana oo ugu dambeeyey. Waayo waxaa la dhahay, cagti joogsan weyda mar biceeblo kulanta, joog joog joog, waa idinka waay. Isaaqo meesha u socotaana waa inaad baaba'daan oo tirtirantaan, oo maxaan kuu sheegaya, meeshii aad cidhib ku lahaydeen ba ka tirtirantaan. Awalba cidhib maydin lahayne, wax idinka naxayana ma jirin. Marka waxaan idiin sheegayaa, qanimada lasoo dhaqsada. Ciidamadii way idiin diyaarsan yihiin, way idin sugayaan, waa laynii fadhiyaa. Idinkaa bootaynaya ee bootada iska dhaafa, bootada joojiya. Buuhoodlana ayadaana loo demin, ayadaan laga qaxin, ayadoo la fadhiyo ba haddaad soo hawaysataan, haddaad soo hawaysataan, yaa jab iyo hoogni kaga dhacaya. Weligiinba dagaal aad ku qaadeen idinku jabin lama arag. Dadkaad la dagaalantaanba waxaadba isku wadaydeen baan ku yiri, aad isku daydeen Dhulbahante iyo Ogaadeen, labadaba jimcaad dagaalanteen, labadina waa jabteen, labadiba waa ku jabteen. Marka waxaan idin sheegayaa, qaniimada kusoo dhaqsada, waa sugi la'nahay. Waxba hana tustusinana, hadiyad baad noo soo wadaan. Waa dekada keliya oo hubka nooga soo degaatiin, dekada keliya oo hubku nooga soo degaatiin. Waxaan maqli jiray fulay ushiisaa lagu dilaa, ushiinaa layni ku dilayaaye hubka kusoo dhaqsada. Asxaabay, barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.